Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jirana saxiid rasmi noqdeen. Sidoo kaletana waxaan ka warqabnaa maanta waa 14-ka Juuna. Suuqa dabcan inta badan wuu furan yahay, koox kastana waxay ku daali doontaa intaan la gaarin 1-da September qorshayaasha ee leedahay dabcan inay fuliso. Inkastoo waqtiga uu fog yahay, haddana naadi kasta waxay jeceshahay timeka ugu soo horeeya ciyaartooy gacanta inay ku dhigto. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay si ay gacanta ugu soo dhigaan Moises Caicedo, xitaa waxay diyaar yihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Partey inay kaashaan oo ay Caicedo gacanta kusoo dhigaan. Isbedelka weyn ee qadka dhexe Gunners ka dhici karan wuxuu yahay dabcan inay soo qaadaan Declan Rice oo meel cidla u yaala Caicedo lagu soo kordhinaya, laakiin waxay ka tanaasulayaan kooxdan Thomas Partey. Budgetka Arsenal uma suuragelinayo sida haatan Goal.com ee leedahay inay Rice-na kasoo bixiyaan 100 milyan oo pound. Caicedona dabcan waxaa laga warqabaa 70 milyan asaaba ka bilaban ilaa 80 milyan oo pound dabcan la tagi karaa. Sidaa darteed marka waxaa qasabay Partey oo kale in la kaasho, kooxda la isku dheelitiro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, dabcan suurtagal ma tahay qorshahan? Aragtida Gunners-ka waa muhiim taageerayaashooda in Partey dabcan laga takhaluso si loo keeno Caicedo iyo Declan Rice. Waa dabcan warbaahinta sidai hadal hayaan. Artetan waxaan ka warqabnaa suuqgalka uu sameyn doono wuxuu noqon doonaa mid ciyaartooy fara badan oo ku fasaxaya, kuwo badan oo ku keeni doono. Thomas Partey waa laacib hore, waan ka warqabnaa Atletico Madrid xilliga uu joogay inuu star awood badan ahay. Markuu Gunners imaadana wuuba kasii daray. Haatana The Times xitaa waxay leedahay Gunners-ka keenista ee keenayan Caicedo waxaa kaga baxay 80 milyan oo pound. Si arrimahaas loo fududeeyo, Thomas Partey xitaa waa la kaasha. Waxaa leeyahay qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga il gaara ku hayaan. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Jarmalka ee Bundesliga ciyaarta FC Bayern Munich il gaara ku hayso. Shabakada lagu magacaabo Arsenal Buzz xitaa waxay leedahay waxaa laga yaabaa Thomas Partey in la kaasho, iyadoo Arsenal waxaa la ciyaaraankan 60 milyan ilaa iyo 50 milyan oo pound ay ku doonayso. Marka waa qodob weyn oo suuqa ka jiro oo doodiis aad ka qayb qaadan kartiin. Dhinaca kale, kooxda Chelsea Football Club macalinkooda Mauricio Pochettino wax tilaaba uu qaada male. Clear out ma sameyn, ciyaartooyda kooxda lama kala dirin, saxiix lama sameynin. Bartamaha bisha June lamaraa suuq wuu furan yahay. Blues weli waxaa dabcan caqabad ku ah ciyaartooy fara badan oo joogaan. Saa darteed shabakada caanka ee Goal.com waxay soo daabacday maqaal ay kaga hadlayso kooxda Chelsea, caqabadaha haysta, tilaabooyinka aan la qaadin iyo sidoo kale waxa la gudban kooxdan bishan June inay sameyso. Haddii July kiisaskan ay la galaan kooxdan, waxaa la xilli ciyaareedkeeda jahwareer kale ayuu geli doonaa. Saa darteed ninka lagu magacaabo Christian Davis oo ka tirsan shabakada Goal.com wuxuu qalin u qaatay Pochettino iyo culeysada haysto Chelsea. Waxaa leeyahay dabcan big names ay lumin karaan, ciyaartooy muhiime sida Havertz oo kaleeto, Mount iyo ciyaartooydaas. Waxaa leeyahay mustaqbalkooda lama hubo. Weliba Blues waxay si public ama open u sheegeen Havertz inay ka iibinayaan Real Madrid haddii ay usoo bandhigaan dalab macquula. Marka ciyaartooy waxaa jiraan weli key players ah, kuwaas oo waxaa leeyahay kooxda Chelsea mustaqbalkooda aysan xalin, caga badan aanu ku fadhinin. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay waqtiga saxda ma tahay Chelsea inay kala tagaan Kante iyo Kovacic? Kante qandaraaskiisa waaba dhamaada, Kovacic waxaa u harsan 12 bilood. Kante Sacuudi Carabiya aada, Al Ittixaad uu ku biiraa. Kovacicna kooxda Man City oo ay Chelsea xifaaltamaan ayaa laga siinaa lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Tillaabadaas sax ma tahay? Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, raggii kooxda Chelsea isnaceen waa u joogaan ilaa hadda aan la gadin. Lukaku kale amaha kaga maqayan, lama xalin kiiskiisa. Hakim Ziyech kooxda waa joogaa, Pierre Emerick Aubameyang sidoo kale iyo kuwo fara badan, Christian Pulisic lamida, Ruben Loftus-Cheek. Raggaasna xalay u baahan mustaqbalkooda in la xaliyo, ilaa haddana ciyaartooydaas lama meelan. Waa problem kale oo kooxda Chelsea haysto oo laga dhawaajinayo. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxaha Chelsea xifaaltamaan rivalka ay yihiin saxiyo muhiim ee qaarkood sameeyeen, sida waxaa leeyahay dabcan Alex Mac Allister oo kale kooxda Liverpool soo qaateen. Chelsea wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ay rabeen, laakiin wuu dhaafay. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Manuel Ugarte ee kooxdan rabeen, asigana wuu dhaafay, wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain, Lisbon uu ka tirsan yahay. Todd Boehly waxaa leeyahay marka tilaabo hadda uu qaada ma jirto. Inkastoo Moises Caicedo, Andre Onana, Victor Osimhen Chelsea u calaamaysan yihiin, haddana still wax tilaabo la qaada ma jirto. Ugu dambeyntii qodobkan waa muhiim. Chelsea waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore ee si fashil ku dhahan ku ilaasteen kaalinta 12aad EPL galeen, miyaha sabab u ee suuqooda fadhiidka noqday, maadaama kooxdan 600 milyan oo pound qarash gareeyeen waxa lagu keeni waaye? Waxaa leeyahay taasna waa factor kale oo maamulka lagu hayso. Xitaa waxaa leeyahay ciyaartooyda qaarkood oo Chelsea soo aadaan isleeyihiin kooxdan xaaladda ay ku jirto jahwareerkan lama oga xilliga ay ka bixi karto. Idinka idiin soo celiyay marka warbixintan Chelsea lagu soo koobo xaaladda ay ku jirto, bal aragtidiina wax ku darsada. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka laga doodayo qeybka Sacuudi Carabiya. Horyaalka Sacuudi Carabiya laba midkood ma noqon karaa? Mid inuu noqday horyaal ay ragga duqoobeen iska aadan ku nastaa miyuu noqonaa, mise hadalka Ronaldo oo Benzema sii adkeeye, Sacuudi wuxuu noqon doonaa competitive league, horyaal tartankiis aada u sarreeya, hadalhaynta ciwaanada caalamka qaadan doono oo focuska Yurubka la wareegi kara? Labadaas ayay dabcan dood jirto, idinkana ka qayb qaata. Ma waxaan dhihi karnaa horyaalka Sacuudi Carabiya waa meel lacag loo doona, Ronaldo uu sahmiyey, Benzema uu ku xigsaday, N'Golo Kante uu tagaya, ciyaartooy fara badan haatan albaabka taagayen sida Ramos iyo rag badan, xitaa Lukaku laga yaaba Sacuudi lacagta inuu u doonto, inkastoo Messi uu ka baxsaday oo dhankaas waqooyiga America uu aaday? Saa darteed marka the big statementiga jirtaa waxay tahay: ma retirement league, horyaal inta ragga ciyaaraha ka duqoo Yurub ku nastaan lacag soo dhuuqaan muu noqonaa Sacuudiga, mise horyaal wuxuu noqonaa kala kaco Oo odayaasha kelima, dhalinyarada xataa lacagta lagu soo jiito, hadalhaynta ciwaanada caalamka u qaato. Marka aragtidiina ka dhiibta. Markaan toos waxaan u gudgalna qodobada kooban transferka. Waxyaabaha lasoo daabacay waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahankeeda daafaca dhexe kaga dhelo ee lagu magacaabo dabcan Ibrahima Konate ayaa si fagaara public wuxuu dabcan ku dhiirigeliyey ciyaaryahankan tayada wanaagsan Liverpool baadigoob ugu jirta Khéphren Thuram inuu kusoo biiro garoonka Anfield. Thuram waxaan ka warqabnaa kooxda Nice ka tirsan Liverpool baadigoob ugu jirto. Saa darteed marka Ibrahima Konate oo Faransiiska dabcan isku diyaarana kulamada isreebka Euro ciyaarayan, asiga iyo Thuramna qaranka ay saaxiibay ku yihiin, wuxuu si fagaaraha dabcan RMC Sport ugu sheegay in Khéphren Thuram uu yahay wiil yar oo walaalkiisa aad ugu farxi lahaa hadduu kooxda Liverpool imaan lahay, in badan uu caawin lahaa. Kolley marka hadalka kasoo yeeray waxay muujinaya Konate in xiise gaara u qaba ciyaaraankan Liverpool in la keeno. Liverpoolna shaqadaas way wadaan. Khéphren Thuram waxaa dultaa lacag gaaraysa ilaa iyo 50 milyan oo euro sidaan ka warqabno. Dhinaca kaleeto, polls ayaa la bilaabay ama codeyn shabakadaha kala duwan Yurub ugu caansan ay sameeyeen tan iyo markii Kylian Mbappe kiiskiisa uu suuqa soo koro ku aadanay in Paris Saint-Germain uu ka tagay. Horta Mbappe waa baxaa ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay qandaraas kordhin ma sameynayo. Waa iska caddeeya. Marka Paris waa inay ninkan gadaan, haddii kale xagaaga dambe si free ayuu kaga tagaa. Saa darteed marka laga bilaabo Marca iyo Gazzetta dello Sport, dhammaan shabakadaha kala duwan Yurub, Daily Mail, kulli BBC da waxay sameeyeen polls, Sky Sport saacadihii ugu dambeeyay oo trending ku aadanay Mbappe halkii ayuu aadi karaa. Hadda codadka ugu badan markii la fiirsho dhammaan paperska Yurub oo website-yada, waxay noqotay Kylian Mbappe haddii Paris uu ka tago, 90% waxaa la isku raacay inuu ku biirayo kooxda Real Madrid oo qaateen optionka ugu badan. 5% waxaa la siiyey kooxda Manchester United. Waxaa la haddii Sheikh Jassim uu toddobaadkan gudihiisa gato lagu dhawaaqo, waxaa jirta chance uu ku aadi kara. Laakiin hadda ixtimaalka haddii 90% shabakadaha idil markii codadka la aruurshay meel kasto la fiiriyo Real Madrid uu ku biira u badan tahay. Waxaa jirta optionska dabcan Manchester United uu ku aadi karo. Dhinaca kale tan waxaa Liverpool iyo Chelsea waxay heleen percentage yar oo dabcan uu ninkan ku aadi karo. Ugu dambeyntii inuu sii joogi karo kooxda Paris Saint-Germain waxaa lagu tilmaamay less than 1% yaa lagu tilmaamay ama 1% xitaa in Paris uu sii joogi karo. Waa sababto waa sax, wuxuu ku joogi karna xitaa ninkan wuxuu dhahay qandaraas ma kordhinayo, sanadka dambena bilaashan kaga taga, isma qaata. Marka Paris waa inay kaashaan waajib ay ku tahay. Marka aragtidiina ka dhiibta haddii wixii codeen iyo poll aragti ay noqoto Real ninkan faraha laga saara. Marka Real ma bixin doontaa lacag adag oo ma kusoo qaadanaysaa Kylian Mbappe? Lama oga how much uu costiga uu noqon doono, sababta Paris waa aaminsan yihiin lacagaha ay sheegan doona lama oga, inkastoo leeyahay dabcan 150 milyan ilaa 200 milyan oo euro ayuu u dhexeyn karaa qiimaha dabcan Kylian Mbappe. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Chelsea Football Club. Markan waxaa leeyahay Dusan Vlahovic ayay diyaarinayaan lacagta cashka Juventus u baahneed fartina u geliyaan. Chelsea mar dhexdaas waxay gaareen toddobaadka hore lacag gaaraysa 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro, waa laga diiday sida wargeysyada ku xadhan aan ka hadlaynaa. Haddana maanta waxaa jirta in lasoo daabacaya Chelsea inay diyaarinayaan dalab gaaraya 80 milyan lacagta euro eh si ay dabcan gacanta ugu soo dhigaan. Waa qasab inay helaan dabcan weeraryahan focal point ka ciyaari karo, kaasoo dabcan aan ka warqabin inuu kooxda caawin karo. Romelu Lukaku inuu soo laabana in kale lama ogo. Marka aragtidiina ka dhiibta, Vlahovic ma u qalmaa lacag intaas leeg in Chelsea u quureyso? Waxaa kaloo jira sheekooyinka xanta aan soo qaadan karna qaybka ciyaaryahanka Chelsea iska fasaxday Joao Felix oo Atletico Madrid iska leedahay. Waxaa haatan leh Aston Villa iyo Wolves ayaa kusoo bireen kooxaha tartanka ugu jiro, xitaa Newcastle way ka gaabsatay. Marka waxaa leeyahay Chelsea ninkii ku fashilmay Felix oo Pochettino iska baxdhahay Premier League kusoo laabanaya sida Marca ay daabacayso. Wolves iyo dabcan Aston Villa waxaa isle statuska Felix uma qalmaan, laakiin waa arki doonaa sheekada maanta xanta jirto haddii ay xaqiiq noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka. Waxaa leeyahay kooxda Arsenal macalinkeeda Arteta wuxuu rabaa Declan Rice iyo Joao Cancelo marka koowaad gacanta inuu kusoo dhigo. Wuxuu kaloo ku guulay Saliba qandaraas kordhin inuu sameeyo, Saka qandaraas kordhin sameeyo, Martinelli lamid, Ramsdale lamid. Haddana waxaa leeyahay sidoo kale waxaan ka warqabnaa kabtanka kooxda Martin Odegaard naadiga lagu soo celinaa, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2028. Sidaa darteed marka Arteta tiirarka ugu muhiimsan ee kooxdan ugu ceshtay. Haddana waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo wataa Declan Rice iyo sida muuqata Joao Cancelo. Labadaas haddii uu gacanta ku dhigo, awoodda Gunners-ka sare u kici kartaa. Still waxaa leeyahay Arsenal weli suuq waxaa ugu dhiman Caicedo oo barnaamijkeena bilowgiis kaga hadlayna. Marka commentigeena ka dhiibtay in Cancelo iyo Rice Arsenal ee doonaysa bishan June gudaheeda gacanta inay kusoo dhigto. Dhinaca kale kooxda Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag wuxuu rajeynayaa naadiga Manchester United mustaqbalkooda in la xaliyo u dhaqsiya badan dhanka suuqgal si uu sameeyo, maadaama weli kooxdan la iibsan, laakiin hadalhaynta waxay u badan tahay Sheikh Jassim inuu United iibsan doono. Taas haddii ay dhacdo, shabakada Mirror waxay leeyihiin macalin Ten Hag qorshihiisa wuxuu yahay Harry Kane gacanta inuu kusoo dhigo, Frenkie de Jong uu soo qaato, ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong uu gacanta kusoo dhigo. Ciyaartooy fara badan macalinkan u calaamaysan. At least wuxuu doonayaa shan ilaa lix ciyaartooy. Anagoo ka warqabna bishii Janaayo Ten Hag ciyaartooyda Manchester United amaah kaliya inuu ku keenay oo la dhahay ciyaaryahan aad soo iibsan karta ma jirto. Marka hadda oo kooxda ay ku dhameysatay top fourka seasonka dambe Champions League ciyaaraysa, waxaa haddii isbedel dhanka milkiyada dhacdo, Ten Hag maamulka wuxuu kaga fadhiyaa in loo keeno ilaa iyo shan ama lix ciyaartooy. Xitaa goolayaha lagu magacaabo Diego Costa ayaa ugu jira liiska goolayaasha ay doonayaan, kaasoo FC Porto ka tirsan. Marka Manchester United suuqgal adaga sameyn doontaa, laakiin horta kooxda marka koowaad mustaqbalkeeda hala xaliyo ayaa arrinka koowaad macalinkan caqabada ku noqonaysa ama hortaagan oo ilaa hadda u diidan wax tilaaba inuu qaado.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qayb ka ah. Ninkii ahaa dabcan Jordi Alba wuxuu aqbalay ku biiritaan kooxda Inter Miami. Saa darteed waxaa le Alba iyo Messi Miami ku midoobi doona, waa laba saaxiiba oo 10 sano iyo ka badan kooxda Barcelona isla joogan, guulo dahabi qaybsadeen. Markaana waqooyiga America ay wada aadayaan, Messi kaga horeeya. Haddana waxaa le Alba wuxuu ka aqbalay Miami 2 sano contract inuu ka qaato, sida dabcan journalista lagu magacaabo Goran Blago usoo daabacayo. Ugu dambeyntiina kooxda Barcelona waxaa tijaabo caafimaad u marayo ama ka gudbay wiilka lagu magacaabo Mikayil Faye oo Senegalese oo 2004 dhash, dhawaan gacanta kusoo dhigeen 5 milyan oo lacagta euro kaga soo qaateen koox Croatian. Faye wuxuu noqonaa marka saxiix kale oo kooxda Barcelona xagaagan kusoo kordhay. In kooxda koowaad uu u ciyaari doono, in amaha lagu dhiibi doonana macalinka go-aan ka gaari doono Xavi. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.